Ninka baahi iyo dheragba yaqaana, my homie, no cap, I just want you to know inaan ku faniyo job jabkayga ogow. You can't fuck with me, amigo, iga fogow. Noloshayda waxba kama ogi, dudhufo meesha ka bilaaba weydi managa xaafo. Dumarka inuu ku dhaga kama baaso, adaa isheega raggana shukaanso, waan awoodaa inaan kugu dulkaadsho.
War ninkii Sharma Boy ahaa wuxuu mar kale afka furtay. Saa ujeedid heestaan aa ujeedid, kolley ani heestaan hore uma maqal, hees cusub inay tahay baan kolley ujeedaa, hees cusub inay tahay ayaan ujeedaa. Waxaan kaloo ka dhex arkaa heestan aflagaado inteeda la eg in qof lagu aflagaadeynayo. Tolow qofka lagu aflagaadeynayo waayo? Warree comment ku dhiglayaalow, yaad is leedahay ninka Sharmaaka Cabdinaasir way is heestaan? Cidda haddeerta uu ku dhegan waayo. Bal dib aan u yara laabano. Sharma Boy waxaan ogeyn in yani waxaa weeye hees uu ku karbaashay, weliba ku yani uu kala duldhacay meeg naar naar ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu usoo heesay oo weliba yani waxaa weeye uu aan dhihi karaa hees ee waxaa weye hees iyo bar ay dhahen dadka qaarna ay kasoo horjeesteen. Markuu soo qaaday kadib ee shacabkana la kala saftay, la kala noqday Hawiya, Daarood, Sharma Boy iyo yani Big Moha iyo Jeazy Boy iyo la kala noqday. Sharma Boy heestii ayada ahayd markuu qaaday kadib dad baa soo heesay. Dad waxaa jiro markuu Sharma Boy heeso yani hal mar taagan uu Sharma Boy muu soo hadlo. Waagaa yareed ma lagu dhihi jiray yani aabbaha waaka, aabbaha waaka, ninka hortira, yani waxaa wey labadii midka hortira ma la dhihi jiray? Dad waxaa jiro dhulku waxaa umalaysaa in loogu xariiqa aabbaha waa kan, aabbaha waa kan, ninka hortira in la dhaa umalaysaa. Sharma Boy markuu soo heeso dad waxaaba jiro afka soo kala qaadaa jiro oo markuu Sharma Boy soo heesabo dagaal yani waxaa wey meeluu ka yimid, meeluu ka socdaa la garanayn, dharbaaxa iska soo tuuro. Waxaa ka mid ah ninka Big Moha ah, Big Moha ayaa ka mid ah, Jeazy Boy aa ka mid ah, Ast Boy oo nin saaxiiba ayna isku dhawaayeen oo in badan xitaa waxba isla raabeen oo kamid ah ayaa ka mid ah, dhalinyaro fara badanaa ka mid ah oo weliba kuwa qaar oo tiktokero raabara ah ayaa xitaa waxaan arkaa in dagaalka ay kaga faa'iidaysteen. Dibaan haddana usii laabanaynaa, bal flashback ayaan dib idin yar celinayaa. Horto dhalinyarada ma ku saxan yihiin in Sharma Boy markuu dagaal noocaan oo kale ah, oo weliba aan isleeyahay Sharma Boy dagaal wuxuu galay oo isku guulaysan doonin, oo weliba shacbiyad shacab weynihi uu isku diray laleeyahay, markuu galo dhalinyarada ma ku saxan yihiin dagaalkan inay dhinac kasoo galaan, ayagana raabkooda ku dagaalamaan, ma ku saxan yihiin? Su-aasha dib baa idin yar celinaya, waxyar baa idin xasuusinaya marka oo aan doonayaa. Sharma Boy laftirkiisa ma aha nin dagaalyahan ah oo markii yani waxaa weye xamaasad inuu abuuran jiray, mise xamaasad markay taagan tahay fanaan lagu dhegan yahay oo kale inuu soo karbaashi jiray, ma jirtaa? Haa, waxaan xasuusanaa in hadda ka hor Sharma Boy Ilka Case waagi kow yani waxaa weeye ay inay hees ku karbaashaan ee hawada isku mariyaan ay dhacday. Waxay ahayd markuu joogo magaalada Muqdisho. Isagoo magaalada Muqdisho iska joogo ayaa macnaha waxaa weeye ay ku hesheen Ilka Case in yani dagaal camal ay abuurtaan, attention inay abuurtaan si yani suuqa ninkaani loo soo geliyo. Laakiin arrintaa waa laisla ogaa tan, laakiin Sharma Boy arrinta dhalinyarada lama ogo. Sharma Boy marka waxaan ogey inuu ahaa nin dagaal badan, dagaalyahan ah dhanka raabka markay noqoto, microfonka markii la qaato nin ku dagaalamo inuu ahaan ognahay. Xataa King Arash oo ah ninkii dadka iskugu dhawaayeen ayaan ogaa xitaa inay hadda ka hor ay yani waxaa weye heese raab raab ah hawada la isku marmarinayo. Intaasoo dhan kasoo tag. Marka hadda Sharma Boy hees wuxuu soo qaaday saa ujeedaan uu leeya yani waxaa weeye dad baa iga daba qeelyayo, dad baa iga daba cawaadayo, dad baa kan yani waxaa weye hebel saan saan ah, hees yani waxaa weye aflagaada ah, waxyaala qaar oo xitaa aan arkayo inaan afkayga soo marin karin ayuu macnaha Sharma Boy uu gebi ahaanba ku dhawaaqay. Haba ahaata ma xumee, haba iska ahaatee, Sharma Boy horta la taliyo qaas ah oo isaga maanta la taliyo horta ma leeyahay Sharma Boy? Sharma Boy la taliyo qaas ah oo isaga maanta la taliyo ma leeyahay? Waa su-aasha la isweydiinayo. Maya. Sharma Boy cid wax kala talisa hadduu leeyahay wuxuu ogaan lahaa mataqaanaa markii yani waxaa weye ay noqoto maanta yani waxaa weye dhanka raabka ah, haddii ay noqoto maanta inuu doonayo inuu fanaan yani waxaa weye qaran inuu noqdo, fanaan ummad Soomaaliyeed hormuud u ah dhanka raabka hadduu rabo inuu noqdo, maysan dhici lahayn maanta in yani waxaa weeye intuu meel soo fadhiisto inay fanaan ay isku heesheesaan, isku jawaabaan. Horta halkaas kamuusa shaqeeyeen. Fanaan wuxuu noqon lahaa Ummadda Soomaaliyeed ee wada ciseyso, kor markii laga fiiriyo lo ah, war fanaankeeni weynaa, rapperkeeni weynaa Sharma Boy in la dhaho ayuu gaari lahaa. Laakiin wuxuu noqday fanaan ciyaalka xaafadda ah, siduu asaga sheegay wareysiga Cabdixaafid ka qaaday. Waa tii uu yidhi: "Aniga waxaan ahay ciyaalka xaafadda anoo ah ayaa iska soo galay rapka, yani caan saan ku noqday ilaa haddeertaa ma sheegi kari," uu leey. Macnaha caan saan ku noqday ilaa haddeertaa ma sheegi kari. Anoo raaba waxaas arkaan oo lileeyahay Sharma Boy caan waaye, yani waxaa weye meel walbo dadka liiga taageersan yahay, hitka macnaha waxaa weye dadka lii gaarsiiyey, muxuu ahaa, up to the climax lii gaarsiiyey, buurta korkeeda lii saaray, aan is arku dhe. Macnaha muxuu kala jeedaa? Haddii aan noqon lahaa u dhe nin caqliyan soo barbaaray oo maanta kala yaqaano qofkuu la dagaalayay iyo qofkuu yacni weheshanaya, haddaan aqoon lahaa, maanta ma dhici lahayn in yani waxa dadka qaar xitaa aan u jawaabo, ma dhici lahayn. Laakiin Sharma Boy maalin weyd qoraal buu Snapkiisa kusoo qoray. Wuxuu yidhi: "Aniga hadda kadib laga bilaabo cidna yacni usoo heesi maayo, cidna usoo heesi maayo," oo kala jeedo waan caqliyeysto, waxaan noqday fanaan qof walba afka aan la gelin, oo haddii xitaa maanta laisoo caayo, wax walba laga sheego, wuxuu leeyahay "I don't give a shit," waxa waxaasi ee waxba igama gelin camal. Laakiin Sharma Boy weli waxaa ka dhex guuxaysa, mataqaanaa, ciyaalnimadii, ciyaal xaafadeedka weli ka dhex guuxayso. Horta Sharma Boy aan mid baan leeyahay. Sharma Boy, horta inaad qof isqabsataan, aad weliba iskarbaashtaan, waxba kamaada faa'iidin. Kolley Ilka Casan heesta way ku socotaan laleeyahay, saa haddeertaan aan qoraalada qaar ka arkeyno, Ilka Case ku socotaan waa laleeyahay Ilka Case. Laakiin Sharma Boy way isdaayeen. Waa tii Sharma Boy yani waxaa wey u dhahay "I gave up, aniga saacadda laga bilaabo cidaan iseenno iyo cidaan wax isku jawaabayno ma jirto," waa tii uu yiri. Intaa markaa kasoo hor Sharma Boy labaan leeyahay, labo ayaan leeyahay. Sharma Boy hadduu u baahan yahay inuu noqdo nin fanaan ah, rapper ah, oo weliba maanta la ciseeyo, waa inuu ka baxaa dabaqada yar ee kooban ee weliba saaxadda xeendaabku ku dhex jiro ah in maanta fanaan yani qabiil inuu yahay. Horta waa inuu ka dhex baxa oo ka gudba oo ka tallaabsadaa. Waa inuu noqdaa fanaan ummadda Soomaaliya dhexdeeda saameyn ku leh. Waa inuu noqdaa fanaan markii heesiisa la maqlo la dhaho "Allaylehe, waa fanaankeeni" in la dhaho. Ma ahan in yani maanta markii saa loo fiiriyo la dhaho "War waa fanaankii ma jarteen, waa mise waa fanaankii hebel" in la dhaho. Taasi ma aha fanaannimada laguu sheegay. Tan kale, maanta Sharma markay qof isqabtaan, iscaayaan, xaaskiisii ubadkiisaa la caayaa, waayo caay isaga maanta kale uu leeyahay oo lagu caayo ma ay jirto. Marka isagoo u tanaasulayo gabadhiisa miskiinta ah ee malyuumaanka boqoradda ah, isagoo u tanaasulayo, waxaan ani kula talin lahaa inuu intuu gacmaha kor u taagto u dhaho: "War aniga Soomaaliya adinka isma heenno, waxaan isheennaa dunida maanta, yacni waxaa weeye dadyo waan la tartamayaan isheennaa, adinka isma heennee maan isdeenno." In yacni waxaa weeye inuu dhaho ayay ku habbooneed, oo weliba u dhaho: "War Soomaali ma tihiin? Haa, isma heenna aniga adinka, waxba iskumana darsanin, waxba iskuma sheegayno, eena kala daaya," inuu dhaho ayay ku wanaagsaneyd. Laakiin saan arkeyno Sharma Boy reerkiisana umuusan nixin, isagana iskumuu nixin, oo waayo Sharma Boy wuxuu noqday fanaan qabiil. Fanaan qabiil mar haddaad noqotona, yani cid walbaa ku caayayso, jaanis baa lagugu raadinayaa, reerkaagaa la caayaya, adigoo dhan sharaf dhac baa kugu dhaceyso. War walba dunidan intaa joogtad ku raaxayso, oo dhankee ku raaxaysanaysaa? Waxaad ugu raaxaysataa in maanta aadan noqonin fanaan intuu meel soo istaago yacni ku raabo af qabiil ku raabo inaadan noqonin. Ani intaasaa iga tala ah, dardaarankaasaan siinayaa. Heestaan cidday ku socoto kulley adinkana reer commenti heesta waa ila dhegaysateene, bal cidday ku socoto commenti kusoo xariiqa. Talow ma Ilka Casay ku socotaa? Talow ma Jeazy Boy iyo ninkii Big Moha ahaa oo sheekadii heesta ay nooga dhigeen miyaa macnaha loogu soo jawaabay ninkan? Midda kale, dadka isku tataabanaya ee weliba kakacsanayo, waxaan dhihi lahaa ninkan waxaa weeye asoo iska jiifo, macnaha waxaa weye iska samaystaa erey ninkan asoo iska jiifo. Ani ilaa haddeertan waxaa aad u dhegeystaa, mataqaanaa, heesta uu ku karbaashay ninka Xuseen OG ahaa iyo sidoo kale Aarka Sanaag nin lagu magacaabo Warsan Dirac soo xiro. Marka waxaa idin leeyahay ninkan hasku tataabanina. Isagana waxaan leeyahay war ka barmoos oo ka tag inaad Soomaalida dhexdeeda aad yani waxaa wey noqoto nin Soomaalida dhexdeeda ku mashquula. War muuqaalka tana kusoo ameeraya inta muuqaalka xogulmada waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.